Inta wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogaha caalamka ee dagal kasta iyo guud ahaanba warbixinada dunida. Barnaamijkeenan qodobada aan idinku soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona nuxurka khudbaddii ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Rooble uu ka jeediyey baarlamaanka Soomaaliya kadib cod aqlibeed leh ee ay ku ansixiyeen baarlamaanka. Warbixin ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Trump ayaa weerar ku qaaday dadka Soomaaliyeed xilli musharaxiisa la loolamaya Joe Bidenna uu ololihiisa ugu weyn u doortay shakhsi Soomaaliyeed. Shakhsigani xilka loo magacaabay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Turkiga iyo Maraykanka ayaa kor u qaadaya heshiis cusub oo dhanka ganacsiga ah. Dalka Masar oo laga cabsi qabo in dabadbaxyadu ay ruxaan iyo cabsida ugu weyn ee haysata xukuumadda madaxweyne Cabdifataax Siisi oo xukunka kula wareegay dabadbaxyadii ka dhacay dalkaas iyo qodobo kale ayaannu idinku soo gudbin doonaa barnaamijkeennan. Aan ku bilownay, xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay cod aqlabiyad leh ay ku ansixiyeen ra-iisul wasaaraha cusub mudane Maxamed Xuseen Rooble oo xilkaasi loo magacaabay 17-kii bishan Sebtembar ee sanadkani. Kulankan oo ay soo xaadireen 215 mudane oo ka tirsan baarlamaanka waxaa shir guddoominayay afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo dhinac fadhiyeen labadiisa ku-xigeen Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey iyo sidoo kale Mahad Cabdalle Cawad. Ugu horeyntii kulankan waxaa furay guddoomiye Mursal oo xildhibaanada u akhriyay ajandaha kulankan oo ahaa mid gaara laguna ansixinayay ra-iisul wasaaraha. Intaas kadibna guddoomiyaha ayaa hadal soo dhoweyna u jeediyey madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad kooban ka jeediyey xarunta ee baarlamaanka. Madaxweynaha ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha cusub uu soo xushay waaye aragnimo, aqoon iyo wadaniyadiisa saraysa. Kadib waxa uu weydiistay xildhibaanada baarlamaanka. Kadib waxaa la gudagalay kalsoonisiinta ra-iisul wasaaraha oo ugu horreyntii khudbad u jeediyey baarlamaanka, wuxuuna uga mahad celiyey kadib in ay wax ka qaban doonaan amniga, doorashada, dhaqaalaha, dowlad wanaagga iyo dib u eegista dastuurka, heshiisyada iskaashiga ee saamileyda siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday inuu soo dhisi doono xukuumad tayo leh oo dalka ka bixisa marxaladda kala guurka ee dalka. Xildhibaanada ayaa cod gacantaaga ku meelmariyey ra-iisul wasaaraha, waxaana codka kalsoonida siiyey dhammaan 215 xildhibaan oo kulankaasi xaadiray, waana ansixintii ugu badnayd oo xildhibaanadu ay ku ansixiyaan ra-iisul wasaare cusub. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa la dhaariyey xilkiisa iyada oo madasha ay ku sugnaayeen guddoonka maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed. Maxamed Xuseen Rooble waxaa laga sugi doonaa inuu soo magacaabo golo wasiiro oo waddanka ka gudbiya marxaladda kala guurka kadib dhaarintiisa. Ra-iisul wasaaraha cusub waxa uu sheegay in wax uu ka qaban doono marka ugu horeysa arrimaha amniga, tan ugu muhiimsan wakhtigan ee la sheegayo in ay mudan tahay. Sidoo kalena qodobada uu wax ka qaban doono waxaa ka mid a doorashada, iskaashiga caalamiga ah iyo dhab u heshiisiinta. Sideedda qodob ee Maxamed Xuseen Rooble uu sheegay inuu wax ka qaban doono waxaa ka mid ah: 1, arrimaha amniga; 2, doorashooyinka; 3, cadaaladda; 4, horumarinta dhaqaalaha; 5, dhab u heshiisiinta; 6, dib u eegista dastuurka; 7, iskaashiga caalamiga ah iyo qodobka sideedaad oo ah dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Sidoo kale waxauu ballan qaaday inuu soo dhisi doono xukuumad tayo leh oo dalka ka bixisa marxaladda lagu jiro. Villa Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waday dadaalo ay ku wiiqayso guux looga soo horjeeday ra-iisul wasaaraha cusub, halka Rooble uu isaga laftigiisa uu kulamo kala duwan uu la qaatay xildhibaanada baarlamaanka ee Soomaaliya. Rooble waxa uu ku soo aadayaa xilli dalka uu marayo marxalad xasaasi ah, taas oo ugu dambeyntii laga gaadhay heshiis markii maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay heshiis ku gaadheen qaabka doorashadu u dhacayso, wuxuuna sheegay inuu xoojin doono. Xogaheenna kalena, xafiiska ololaha doorashada ee musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee la tartamaya Donald Trump, Joe Biden, ayaa Maxamed Xuseen Maxamed Boosaaso u magacaabay isuduwaha xafiiska ololaha doorashada u qaabilsan dadka ka soo jeeda Bariga Afrika. Waxay shaqadiisa ay tahay sidii dadka ka soo jeeda Bariga Afrika ee ku nool Maraykanka uga dhaadhicin lahaa inay u codeeyaan xisbiga Dimuqraadiga iyo musharaxa Joe Biden. Maxamed waxa uu u sheegay warbaahinta in uu jagadani u magacaabay musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden si uu xisbiga ugu soo xidho bulshada ka soo jeeda Bariga Afrika ee degan Maraykanka. Waxaa lai magacaabay in aan isuduwe ka noqdo dadka Bariga Afrika ee ku nool Maraykanka maadaama doorashadu socoto, si codka hal meel u wada aado, hadday yihiin Soomaali iyo hadday yihiin Etoobiyaan ama Keniyaan ama Yugandhays, ayuu sheegay. Maxamed waxa uu muddo kusoo dhex jiray siyaasadda xisbiga Dimuqraadiga, waxa uuna ka mid noqday ergada xisbiga.
Waxa uu rumaysan yahay in khubaradiisa ku aadan siyaasadda uu horseeday in jagadan loo magacaabo, iyadoo ay joogaan dad badan oo kale oo ka soo jeeda Bariga Afrika. "Waxaan ka qayb galay ergooyin qaranka oo lagu soo dooranayay madaxweynaha Dimuqraadiga matali doona. Khibradda aan lahaa darteed, aniga oo la soo shaqeeyay dad badan oo isugu jira Soomaali iyo ajanabi," ayuu sheegay. Horey uma dhicin in musharax madaxweyne Maraykanka qof ka soo jeeda Bariga Afrika u magacaabo matalaada doorashada ololihiisa, gaar ahaana shaqsi Soomaali ah. Tana waxay tusinaysaa dadka ka soo jeeda Bariga Afrika iyo gaar ahaan Soomaalidu iyagoo isku duuban in muhiim ay u tahay in cod uu ka helo Joe Biden. Tani waxay muujinaysaa, ayuu sheegay, in aan nahay dad awood leh, islamarkaasina wax qabsan kara oo codkooda ku meelmari kara. Waxa uu ka dhawaajiyey in dad Soomaali ah oo horey aan u codayn jirin ay hadda ku jiraan rajo weyn in codkooda ay ka dhiibtaan isbedelada, gaar ahaana Joe Biden inay u codayn doonaan, xilli musharaxa madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu dooranayo shaqsi Soomaaliyeed. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa weerar ku qaaday Ilhaan Cumar, isagoo sheegay inaysan siin karin cashar ku saabsan sida dalka loo maamulo, isagoo si jees jeesa u weydiiyey, "Sidee yahay dalkaagu?" Ilhaan ayaa iyaduna jawaab ka bixisay iyadoo Twitterka ku soo qortay: "Marka hore, kani waa hadalkayga, waxaana ka mid ahay xildhibaanada aqalka ee adiga kugula joojiyey. Marka labaad, waxaan ka soo cararay dagaal sokeeyey aniga oo 8 sano jir ah. 8 sano jir dal ma maamulo, walow aad adigu dalkeenna u maamusho sidii 8 sano jir," ayay sheegtay Ilhaan Cumar. Xogaheenna kalena, Maraykanka ayaa Kenya u jeediyey inay taageerto danaha siyaasadda iyo midda dhaqaale ee Israa'iil ama ay iska ilowdo ganacsiga ay la leedahay Maraykanka. Shuruudan ayaa haatan hortaalla heshiiska ganacsiga ee ay gaadheen Nairobi iyo Washington, sida danjiraha Maraykanka Kenya uu sheegay East Africa. Wuxuu Maraykanku sida u arkay warqaadka East Africa uu Kenya ka codsanayo in aysan ka qayb noqon doonin wax kasta oo niyad jebinaya ama fal kasta oo ku dhisan cuqdad ka dhan ah Israa'iil la macaamilkeeda, sida cunaqabataynta iyo go'doominta. Maraykanka oo u dhaqma sidii dal ka tirsan Israa'iil ayaa sidoo kale Kenya ugu yeeray in ay taageerto dhammaan siyaasadaha hor yaalla badeecooyinka Israa'iil ama xitaa raacidda siyaasadaha Jaamacadda Carabta. Kenya ayaan weli mowqif cad ka qaadanin, balse waxay u muuqataa mid aan ku faraxsanayn in dhinaca saddexaad laga soo dhexgeliyey heshiiska ka dhexeeya dalalka Bariga Dhexe iyo Maraykanka. Maraykanku muddadii uu xilka hayay Trump wuxuu si toos ah uu gacan uga geystay Netanyahu dadaal badan oo Carbeed, isagoo qaarkood ugu hanjabaya in ay heshiis la galaan Israa'iil, waxaana ka mid ahayd Suudaan in ay la heshiiso dalka Israa'iil, taasoo uu ku khasbay in haddii ay la heshiiso Israa'iil uu Maraykanku ka qaadi doono cunaqabataynta muddada dheer saarnayd. Waxaana arrintan ku kala qaybsamay golaha ku-meelgaadhka ah ee maamula dalka Suudaan. Qodobada kale ee xogeena dunidana, kala aragti duwanaanshaha ku baahsan dalka oo dhan. Dalka Masar ayaa muujiyey mudaharaadyo mareerka qaarkood oo aad u qadhaadh bilihii lasoo dhaafay. Dowladda cadaadiska badan ku haysay shacabka ee madaxweynaha Cabdifataax Siisi waxay la kulantay mudaharaadyo isdabajooga iyo cabsi laga qabo mudaharaadyo ka dhaca dalka Masar. Dabadbaxyada lama filaanka ee ka dilaacaya ayaa caadi ka noqotay dalka Masar, inkastoo ay jiraan tallaabooyin caburina oo ay qaadeen milatariga ee uu hogaamiyo madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi, iyadoo loo marayo duulaanka oo ay adeegsanayaan dowladaha caburinta ah si looga hortago dhaqdhaqaaqyada bulshada. Madaxweynaha Masar ayaa boqolaal dada ah isugu geeyey saldhigyada booliiska iyo xabsiyada keliya si loo xakameeyo codadka halista ah kuwa ku baaqaya mudaharaadyada inay ka dhacaan dalka Masar. Laakiin qaabka gacanta birta ah ee Siisi uu wax ugu qabtay kuma filna siyaasadda ama ay ka hortagaan mudaharaadyada. Guuxa weyn ee ka dhashay baraha bulshada ayaa muujinaya in laga cabsi qabo dalka Masar inay ka dhacaan dabadbaxyo, iyadoo sidoo kale xataa ciidanka dalka Masar ay muujinayaan in si weyn ay uga soo horjeedaan siyaasadaha madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi. Dalka hadda waxaa hareereeyey mudaharaadyo cabsi laga qabo, inkasta oo Maraykanka, Midowda Yurub iyo ururada waaweyn ee caalamiga ah ay dhinacyo kale ka fiirinayaan, iyagoo iska ilaalinaya in ay ka hadlaan xukunka Cabdifataax Siisi iyo mudaharaadyada. Hamsa Sawba, afhayeenkii hore ee xisbiga Xorriyadda iyo Cadaaladda, ayaa yidhi: "Marka laga soo tago fikir kasta ama sababta kicitaanka mudaharaadyadu, dadku waxay u mudaharaadayaan naftooda iyo danahooda gaarka ah si ay u leeshadaan qoysaskooda ugana noolaadaan cadaadiska baahiyaha nololeed iyo dhibaatada soo wajahday." Natiijo ahaan, dowladda Masar ayaa Heegan la geliyey si ay u ogaato noocyada daadbaxyada laga cabsi qabo inay ka dhacaan dalka Masar. Xilli sii horeysay, ciidamada Masar waxa ay xidheen dad xidhiir la leh ururka Ikhwaan Muslimiin oo laga cabsi qabo in ay ku soo hoos gabadaan mudaharaadyada, islamarkaana ay abaabulaan. Dalka Masar ayaa si weyn waxa ay ugu eedaysay dalka Turkiga inay hurinayso daadbaxyo ka dhaca dalka Masar, iyadoo la adeegsanayo Ikhwaanulmuslimiin oo loo soo marayo dalka Liibiya, taasi oo keentay sababaha ay dalka Masar ay dhowr jeer ugu goodisay in ay weerarayso dalka Liibiya. Laakiin hadda waxay u muuqdaan inaysan wax fikrad ah aysan ka lahayn halka salka uu ku hayo banaanbaxyada socda. Waa dad baahsan oo aan la saadaalin karin. Ciidamada ammaanku waxay xidheen dadka ka kala yimid kooxaha siyaasadda asal ahaan oo lagu tuhmayo inay xidhiir la leeyihiin mudaharaadyada kuwa kicinaya baraha bulshada. Xadhig dhowaan ka mid ah aqoon-yahano badan iyo siyaasiyiin garabka bidix ayaa la xidhay dalka Masar. Waxaa jiray in ka badan 1000 xadhig toddobaadyadii ugu dambeeyey ay qabatay dalka Masar, kuwaas ay ku jiraan dhaqdhaqaaqyada ururada madaxa bannaan. Waxaana jiray olole lagu xidhayo ardayda jaamacadaha. Goobaha bulshada ee dalka Masar ayaa si weyn waxaa u saameeyey hadallada dadka caanka ah, gaar ahaana fanaaniinta iyo dadka magaca leh oo ku baaqaya mudaharaadyo looga soo horjeedo siyaasadaha dalka Masar. Kadib 7 sano oo uu gacanta ku hayay Cabdifataax Siisi, gacan biran ku qabtay siyaasadda kadib afgembigiisii uu kula wareegay ee xukunka looga duray madaxweynihii hore ee dalka Masar, Maxamed Mursi. Dalka Masar ayaan marna meesha ka bixin cabsida laga qabo dabadbaxyo ballaadhan oo ka dhaca. Ku dhowaad saddex meelood meel dadka reer Masar wax ay ku nool yihiin meel ka hooseyso heerka saboolnimada, sida lagu sheegay xog ururin laga sameeyey.